Ujeedaan waa deegaanka Ceelgaal. Maanta wacdaro la yaab leh ayaa qabsatay wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ee maalmo ka hor magaalada Saylac kaga dhawaaqay in Ciise aysan xafladooda ku qabsan karin magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Bal xogihii ugu dambeeyey, shaqaaqadii halkaasi ka dhacday, rasaastii lagu furay, xanibaadii la saaray, halka hadda uu ku dambeeyey, shacabka iyo tirada ama tirada ku dhaawacantay iska horimaadkaasi shacabka iyo ciidankii ilaalada isaga u ahaa, waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, uwaaska guud ee beelaha Ciise iyo isimadii kale ee ka hooseeyey ayaa iyagana kusii qulqulaya magaalada Saylac, iyagoo weliba maanta gaadhay magaalada Ashaca oo markaasi ka mid ah deegaanada ay markaasi degan yihiin Ciisaha ay degan yihiin. Degmada Ayshaca iyo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey isaga iyo isimo kaleeto, sida muuqaalkii hordhac ahaa aad ka arkayseen. Bal iyadana go-aanka Ciise iyo sidoo kaleeto uwaaska naftigiisa go-aankiisa iyo mowqifkiisa waan soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan qeybta ugu dambeeya aan kaga ku dul istaago dhinacyo kala duwan: dhinaca xukuumadda ee Isaaq ay hogaaminayaan, dhinacan Samaroon oo ayaga naftirkooda leh Ciise wadankaba ma degana, Somalilandba ma degana, kumana qabsan karaan xaflad aagaasi, mowqifka ay ku dhegan yihiin Ciise iyo go-aanadooda. Iyadana waxaan rabaa inaan falanqeeyo, qeybta ugu dambeeyana aan bulshada qaybaheeda kala duwan aan baaq u diro. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay muuqaalkii hordhaceed arkayseen. Qeybta hore waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland maanta wacdaradii la yaabka lahayd ee ku qabsatay deegaanka Ceelgaal, isagoo ka baxay dhinacan iyo Saylaco waayihii dambe uu ku sugnaa. Ceelgaal markuu marayo halkaa unbay shacabka u galeen, bahal rasaasaa sanka laga geliyey, jabta laga geliyey. Laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay israsaasayntaasi. Weliba shacabku dhagax tuur bay u badnaayeene, wax meel fog dhow dhow laga siinaya mooyeene rasaas toosa kumay ridaynine. Shacabkii cadhaysnaa ee dhagax tuurka waday ayay ciidankii ilaalada ahaa ee u watay hoosta ugu dhigeene, labaa ku dhaawacantay. Dhimasho lama soo sheegin, waa suurtagal laakiin in dhimashana ay jirto, walow isgaarsiintuna ay xun tahay, xukuumadduna ay warbaahintii u diiday inay goobtaasi tagto. Laba qof ayaa laakiin anigu la ii xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhaawacmeen. Saacado ayuu halkaasi ku xanibnaa. Kadib odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadii magaalada ayaa soo kala dhexgaleen, isagii baa loo baneeyey waddo. Maalmo ka hor waxaan soo xusuustay dhalinyaro meel inta iskugu imaatay shiraysay oo beesha Ciisaha waxay dheheen: "Annagaa kuu damaanad qaadayna inaad waddada si amni aad ku soo marto, deegaankaadii nabad ku imaatee, iskaga soo bax," bay dheheen, "Saylac. Haddaad laakiin 24-ka saac ee soo socdaad kusii jirto, kuma damaanad qaadi doono inaad amni kaga soo baxdo oo deegaankaada aad amni kusoo gaadho." Hadda maanta tii baa qabsatay, 24-ka saac baa ka dhamaatay. Ciise go-aan bay qaateen. Marka mid kalena ku darsada: Ciisuhu hadduu dibad joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Etoobiya joogo iyo hadduu Somaliland joogo, ka nool ee Ciisaha meeshuu doona ha joogo, Yuhuudna ha noqdee, waa hal aragti, hal aragti, hal dhegay wax ku maqlaan. Soomaalida kaleeto way kala qayqaybsantaa, laakiin Ciise ma qaybsamo. Mar horena waan idiin sheegay, waa midii Somaliland lagu waayi lahaa arrintan, tii Somaliland dambe sheekadeeda lagu soo afxidi lahaa weeye middan hadduusan Ciro isgaadhin. Mar horena waan idiin sheegay. Intaa markii laga soo tago, isaga dhinaciisa wasiirku isagoo caafimaad qaban waxba gaadhin ayaa laga soo la dhedhexaadiyo, shacabkii laga qaaday. Isagana waxaa la yidhi carar. Isagoo marka carar ah, ilaaladiisuna ay wax dhaawaceen, ayuu goobtii Ceelgaal ka soo baxay. Dhinaca kaleeto, magaalada Ayshaca oo markaasi ka mid a magaalooyinka ay degaan beesha Ciise ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey uwaaska beesha Ciise, Uwaas Mustafe, Uwaas Maxamed, Uwaas Ibraahim, Uwaas Caweys iyo odayaashii kale ee markaasi isimadahaa ee beesha Ciise ee waayihii dambena agagaarkaasi guriga uwaaska iyo aaggiisa kula sugnaa ee shirarka ka waday ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ujeedka tegistu waxa weeye in si toosa loo tago magaalada Saylac. Magaalada Saylac geel baa ku qalan, geel kii wasiirka ayoo jooga ayaa la bilaabayba in geela meesha lagu qalo. Dhowr geela maanta lagu qalay.
Beritana kuwa kalaa lagu qali doonaa. Dadku waa sii qulqulayaan, meesha waa lagu sii qulqulayaa. Hargeysa wax ku hadhay ma leh, dadku waa sii qulqulayaan. 17 cishe ayaa ka dhiman qabsoomidda xafladda xeerka Ciise ee hadalhaynta weyn abuurtay. Ciise hal go-aan bay wada qaateen oo ah in xeerkaa uu qabsoomo. Waddo kale iyo wadahadal kale midna ma furno. Hal maalin iska daaye, saacad dib looma dhigayay dhehen. Samaroon waxay taagan yihiin maya, lama qaban karo xeerkaa Ciise, waa xeer halis ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xeer annaga waxa weeye dhulkaanada lagu banaysanayo, looga sheekaysanayo, sidaa awgeed ma aqbalayno, waa xeer amni darro abuuraya, ma yeelaynay leeyihin. Odayaasha Isaaqna iyagana sidaas lamid waxay leeyihiin marba haddaan Somaliland looga sheekaynaynin jiritaankeeda iyo jamhuuriyadda, annaguna ma aqbalaynay. In badan oo ka mid ah ay leeyihiin, qayb badan oo aan waxba u arkin oo ayagu warshe xeerkooda qabsadana maxaa laga rabaalana iyagana waa jiraan. Laakiin sida Samaroon ay iskugu raaceen iskuma raacsana, Idoor iskuma raacsana. Xukuumaddu waxay tiri lama qaban karo. Wasiirkan hadda soo cararaya maanta Ceelgaal lagu helay magaalada Saylac isagoo jooga dhexdeedu kaga dhawaaqo, wuxuu yidhi xeerkaa markaan aragnay, markaan aragnay, markaan aragnay, lama qaban karo isagana yidhi. Isu soo duuduub, go-aankaas afar geesoodka ee saddex isku dhinaca midna halka dhinaca waxa uu sabab u noqon doonaa colaad daba dheeraata oo maamulka Somaliland ay tahli waayaan ayay sabab u noqon doontaa. Middaa inay yidhi dhegeysta, colaad daba dheeraata ayay sabab u noqon doontaa. Ciisena soo noqon maayo intuu wiil ka nool yahayna go-aankoodaa soconi, sababtoo Ciisuhu ma dagaal badna, mana waxa weeye dulum badna. Dadka yaqaanana waa la yaqaana, laakiin waa dad dagaalka ku xeel dheer xagga dagaalka markii la yidhaahdo. Marka sidaa awgeed xaaladooda meeshay hadda maanta maraysana, gabadha ugu dambaysaa dagaalami doonto. Gabadha ugu dambaysa, hal gabadh hadday ka hadho, halkaa gabadh ayaa ku dagaalami doonta. Xeerkanna wayba aamineenoo say dhaqaale adduun iyo malaayiin intay ku bixiyeen bay UNESCO geeyeen, Qaramadii Midoobey baa aqoonsatayba. Xeerkan hadda laga sheekaynayo waxaan xeer waa ka tegay, waa dastuur, dastuur wey, dastuur. Dastuurkana Qaramada Midoobey baa aqoonsan oo waaba xeer Ciisoo dhan midayey wey oo dhaqankooda oo dhan uu ku urursay. Marka laba unbaa maanta marka u taalaysa Isaaq, laba unbaa u taala. Samaroon iyagu hawshoodu waa hawl kale, xukuumadda dabada ka riixayse way ogsoon yihiin inay Ciisena aysan kala maarmin, isku deegaanna ay yihiin, deegaankana ay leeyihin, laakiin xukuumadda dabada ka riixaysa. Marka xukuumadda Isaaqu ay hogaaminayaan laba unbaa maanta u taala: in deegaanadan ay noqdaan deegaano labagalaya oo ciidanka Somaliland uu ku baabao oo dhaqaale kaga dhammaado oo dagaal daba dheeraado uu ka dhaco oo jabhada ay ka dilaacaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba intaba ay lugaha la soo galaan, intaba lugahay la soo gala doogu. Jabhada hadday dilaacdo cid walbaa taageeri, cid walba lugtaa lala soo gelayaa. Inay sidaasi noqoto iyo inay intay hadda isgaadhaan ay dhahaan Ciisow soo xeer maa waxaad u ordaysaan haa, oo Ciro intuu diblomaasiyad ala u yidhaahdo Ciisow xeerkiina qabsada, banaankiina ku qabsada, Samaroonay banaankaa mara, meesha xabad hadday dhul ka dhahdo Ciise wadaa mas-uulka iyo Samaroonowdha banaankaa banka dhalay mara inuu yidhaahdo. Labadaa unbaa mid unbaa u taalla. Tii u roon ayuu qaadan, isagaa garanaya midda u roon. Ama xabad buu ridi oo Ciisuu ku ridi isagoo jamhuuriyaddii baan ahay leh oo waxa weye jamhuuriyadda isku yuu Ciise xabad ku ridi, ama wuu baajinoo xeerku u fasixi. Labadaa wado unbaa midun bay noqon doontaa. Waxaan kaleetoo dhan ee diblomaasiyadda ee laysku dabawada ee boobooda ah ee waxa weye Imaaraadku hoosta kaga jira ee Ciise waxa weye xeer ma qabsan kartaan, xukuumaddii ay tiraahda amni daraa soo socotay iyo Samaroon ay diida idinkuna hubka qaata iyo waxaasoo dhan xaqiiqada ayay iskugu soo ururi. Xaqiiqadu waxay noqoni dagaal daba dheeraada, Ciise uusan wiil iyo gabadh aysan u kala hadhin, Jabuuti ilaa iyo Etoobiya ay isku soo baahaystaan oo ay dagaal la galaan saddexdaa geesood, beelihii waxa weeye Isaaq iyo xukuumaddoodii oo iswata iyo Samaroon oo dabada laga qudaynayo. Dagaal daba dheeraada inuu aaggaasi ka dhaco, dabka la kala qaadan waayo, lagu kala haado, xukuumaddu ay waxa weeye candhada dhulka ku dhufato, iyo in waxa weye Ciise loo fasaxo xeerkooda. Labadaa midun bay noqon. Anu marka mid baan ku talinaya, waxaan leeyahay Ciise xeerkooda ha loo fasaxo. Nabaddu taasay ku jirtaa, jiritaanka Somaliland taasay ku jirtaa. Xeerka Ciise faraha laga qaado. Xeerkaas Ninkii akhriyey baa akhriyey, xafladahooda ninkii tegey baa tegey, ninkii garanayaa garanaye. Xeer Ciise, xeerkaa Ciise lagama taabtaan weeye. Go-aanka odayaasha iyo dhalinyaradu ay soo saareen kaasayna dal iyo dibad ka midaysan yihiin. Marka waxaa weeye maanta abaar iyo dhaqaala yari iyo colaado kaleeto iyo howlo kaleeto ay xukuumaddii Somaliland ee goongoostka la daadaa dhacaysaa. Yaan laga sii darin, yaan laga sii darine. Haddayba abaari iyo dhibaato dadku la daada noloshii wax lagu noolaada laleeyahay, xukuumadda waxaan leenahay ka daa. Cabdiraxmaan Ciro fariintaas ayaan u dirayaa. Waynu eegi doonaa gandihii iyo uwaasyadii, waxaan ka wadaa uwaaska guud ee Ciise iyo gandayaashii oo wada socda ama uwaas xigeenadii oo wada socda ayaa kusii qulqulaya Saylac. Xaggana huburuursi baa ka socda. Xukuumadduna warkeeda way caddaysay, war kaloo ilaa hadda ay soo saartayna ma jiro. Wixii kasoo kordho waa ina muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala.